Ciidaada haysataa. Hamuun hamuun looguma dhintee, hoobantiisaad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisaad cuntaa.
Dadkaagaad yeeshataa, ciidaadaad haybsataa. Dadkaagaad yeeshataa, ciidaadaad haybsataa.
Haysataa.
Haybsataa.
Ciidaada haysataa. Hawkar iyo maaha.
Maaha.
Waa farasiyo lama degaan.
Habasiyo boodhaho carradu hoostay martaa, waxay wataa cagaar.
Hawkar iyo maaha.
Maaha.
Waa farasiyo lama degaan.
Habasiyo boodhaho carradu hoostay martaa, waxay wataa cagaar.
Bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo hilbiyo dhiig wada dhasho.
Himilo ku midoobaya, hadaf bay wada qabaan. Himilo ku midoobaya, hadaf bay wada qabaan.
Habeenada kiile way hayaano way hagaan. Heetiya, heetiya, heetiya.
Heetiya.
Heetiya way kabaan. Bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo hilbiyo dhiig wada dhasho.
Himilo ku midoobayo, hadaf bay wada qabaan. Himilo ku midoobayo, hadaf bay wada qabaan.
Habeenada kiile way hayaano way hagaan. Heetiya, heetiya, heetiya.
Heetiya.
Heetiya way kabaan.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay badlaad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay badlaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Marka koowaad waxaan mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sahlay inay munaasabaddan inoogu qabsoonto sidaa quruxda badan. Madax dhaqameedka beesha ee ka soo qayb galay madashan casho sharafeedka ah ee lagu maamuusayo Ugaas Naasir, hoggaanka sare ee guddida Talasame, waayeelka iyo waxgaradka iyo haldoorka kale, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka iyo guud ahaan ka soo qaybgalayaasha madashaba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin soo ajiibitaanka aad soo ajiibteen codsigii idinka yimiday dhallinyarada. Madashani waa madal sidaynu arkayno daaran soo dhoweyn iyo inaynu farxad iyo la qaybsanno markaa raynraynba Ugaas Naasir, isagoo ay beesha si guud iyo si gaaraba kulamo joogtaa ula yeelanaysay. Tani waxay ka mid tahay munaasabadaha sida gaarka ay dhallinyaradu ugu casuumtay ugaaska, iyagoo u muujinaya taageero iyo inay garab taagan yihiin. Waa baraarujin iyo isku xidh iyo isku imasho farxadi ku dheehan tahay. Dhallinyaradu Runtii waa xoogga dal iyo dadba lagu dhiso. Wax badan oo dunida ah waxaynu ku haynaa taariikho badan oo xoogag dhallinyaro oo isbeddello muuqda dunida keenay. Dhallinyaradaasunbay dhallinyaradeenuna qayb ka tahay. Halkan waxaa inoo maanta inoo fadhiya madax dhaqameed, dhallinyarada inoo joogta oo iskugu jirta maanta haldoorkii iyo waxgaradkii iyo waayaaraggiiba, iyagoo ka kala socda institutionno kala duwan. Taa micnaheeduna waxay tahay dhallinyarada halkan joogtaa siday u kala profession duwan yihiin inay u kala hawl iyo aragtiba duwan yihiin.
Marka hore waxaan salaamayaa ugaaska guud ee beesha Axmed Sheekh Isxaaq, ku xigo jiif caaqilka. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan marti sharafta kale, agaasimayaasha, xogayaha xusbiga Wadani Yoonis Axmed Yoonis iyo dhammaan marti sharafta kale, culimmada, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaata islaamka. Runtii caawa waxaynu isugu nimid waxa weeyaan xafladda soo dhoweynta ama siisabootinka ugaaska guud ee beesha Toljecle, runtii Ugaas Naasir, oo runtii baryahanba marti inagu ahaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Runtii soo dhoweyntu waxa weeyaan maanta waxay daaran tahay waa dhallinyarada oo keliya ayuunbaa runtii u sameeyey, laakiin soo dhoweyno fara badan oo ay dhaqanka beesha iyo siyaasiyiinta reerkuba runtii u sameeyey way jiraan. Laakiin tan caawa waxa keliya ee ay taabanaysaa waxa weeyaan waa dhallinyarta beesha Axmed Sheekh Isxaaq Toljecle ayaa runtii si gaara ugaaska u maasmusay. Runtii ugaaskana waxaanu ku soo dhoweynayaa qalbi furan iyo niyad furan iyo wadatashi iyo tusaale, runtii wixii aanu kala faa'iidaysan karno inaanu runtii aanu iswadaarsano wixii xoga. Runtii cashaduna waxay daaran tahay in dhalinyarada reer Somaliland runtii ugaaska uu yahay Ugaas Naasir inay isbartaan. Waxayna daaran tahay runtii inay dhalinyarada iyo ay u goobaabo iyo talo wixii uu hayo inuu runtii ugaasku ina siiyo. Runtii waxaa kaloon aad iyo aad u soo dhoweynayaa, anigoo ku hadlaya afka qabanqaabada xafladda dhalinyarada, runtii halkan caawa inaanu isku nimaadno suurtogeliyey oon mid iyo laba toona runtii aan soo qaadana guud ahaantood. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin maadareyaal, runtii sida qiimaha iyo qaayaha le aad xafladdan usoo abaabusheen aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa. Waana runtii xaflad aad u qiimo badan. Waxaa kaloo imika hadda inoo soo gala guddoomiyihii garabka Taalsame, Professor Maxamuud Xuseen Faarax, runtii isagana waa salaamaya. Runtii waxa weeyaan rag badan oo qiimo laba caawa runtii nagala soo qayb galay, suxufiga weynaa baa jooga Kalshaale. Runtii aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Nin baa maalinood maqaal buu soo qoray, Facebook buu soo geliyay, dabeetana wuxuu yidhi Toljecle iyo Taiwan waxay iskaga mid yihiin dhiiranaanta iyo isku kalsoonida. Waxaa kale iskaga mid yihiin maxay? Ictiraaf raadinta. Yaa Toljecle way la wareegeysana moogtahay, Toljaal dhiiranaanta moogtahay, meel walba laabtaad garaacaysaa. Anu Toljaalaanahay, Toljaale halkaas waa inu halkaa helaa. Yani waa sax weeye, waa sax weeye. Maanta meel fiican baynu maranaa, meel wanaagsan baynu maranaa, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay halkaa ha laga sii wado, ha la dadaalo. Midha xasaasiyan ku daraya, waxaan ku darayaa mee waan qadimanayaa. Waqti xaasxaasiyaynu maranaa, waqti waxaynu maranaa aynu gelanno doorasho. Beeblaayada afka lama dhowra, waa la sii daayaa. Doorashaynu gelanaa haddii Ilaha yidhaahdo. Doorashada aynu gelanaa kuwii kale way ka duwan tahayoo, yani kuraas baa loo baratamayaa, waa la baratamayaayo. Inama inaga naga mid oo inaga ah oo reerkeenna ah oo Toljaalla ah oo inamadeenniiba ayaa baratami doona. Waxaa loo baahan yahay ka dhallinyaro ahaan, rag iyo dumarba, inaynaan ku milmin mandate-ka iyo maxaan ku rahdaa waajibaadka u yaalla guddiga Talasalama iyo odayaasha u yaalla ee ah inamadeenna inay kala saaraan oo si fair ah oo cadaalada u kala saaraan. Ka dhallinyaro ahaan iyo inaan ku milmin.
Dee aqoon-yahanka iyo cuqaashiba waa la fadhan yahay, waa la fadhiyaa. Hadal badanoo halkan aan ka odhanayaa ma jiro. Waxaan odhanayaa oo keliya qolada dhallinyarada la dardaarmi lahaa. Waxaan odhan lahaa, fadlan qolyaha dadka aqoon-yahanka dhallinyarada ee maanta adduunku halkuu maraya waynu ognahay, xaaladaha jira waynu ognahay. Dee dad adduunku maanta sidii hore maaha oo yani kullu shay yani waa caalam yani asbaxa yani been iyo dayg. Waynu ognahay maanta adduunku iyadoon meel la wada joogin ba haddana wax walba la wada ogyahay. Waxaan odhan lahaa markaa dadka aqoon-yahanka aynu doorkeenna aqoon-yahanimo qaadanno, aynu hamigeenna kor u qaadno, aynu fikirkeenna kor u qaadno, aynu ka fakarno wax ummaddeenna iyo waddankeenna iyo qaaraddeenna Afrikaba anfici karo oo doorka aynu u fakarno, iyo inaan waxyaabaha iminka adduunka ku badan ee gaar ahaan social media noo keenay ee aynu ku aragno yani meelahan luqadaha faraha badan leh aynu iska ilaalino.
Bismillaahi baan idhi boqorkiiyo bahdiisaba. Beesheenna bilanee Barta Axmed Isaaqe, bahwadaagta wacane, beeluhuma jiirtaan. Boqor yahow ka dhalatoo biladaha badheer tahay. Iga raallihaada. Boqor yahow ka dhalatoo biladaha badheer tahay. Barakaad ku bilan tahay. Boholyowga booqasho beerka kuugu haynaa. Beledkaagii baa timid. Beeruhu baxayaan, bannaanka iyo buuruhu badankoodu buuxaan.
Ugu horreyn Ilaahba mahad iska leh. Mar labaad waxaan si gaara ugu mahad celinayaa cidda soo agaasintay kulankan, dhallinyarta soo agaasintay kulankan boqoran ee bilan ee miisaanka weynna leh. Mar labaad inta soo ajiibtay ee ka soo qayb gashay ayaan iyagana ku xigsiinayaa oon mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon maanta dareemayaa Toljecle waa mid baa mar weligiiba la odhan jiray inuu maanta mid yahay. Kol haddii ugaaskii iyo suldaankii guud iskara fadhiyaan, Maxamuudo guddoomiye waa tala samana oo dhinaca ka fadhiyo, saddexdooduba iskara fadhiyaan. Allah ibaarik, waan ku faraxsannahay waananu ku diirsannay runtii iskara fadhigiinna iyo wadajirkiinna. Runtii ugaaskeenna ayaan maanta casharafkan aynu isugu nimid waa soo dhoweynta ugaaska, Ugaas Naasir Ugaas Maxamed Xasan Qaalib, oo ah ugaas runtii boqortooyadii weligeenba laynoo sheegayay, maanta isagaa magaceedii qaatay oo ugaaska guud ee beelaha Axmed Sheekh reer Sheekh Isxaaq oo dhan buu noqonayaa, waayo isagaa curadkiiya, waanu istaahilaa inuu noqdo ugaaska guud ee beelaha Sheekh Isxaaq oo dhanba.
Ugaas, barasho wanaagsan. Anoo afkii dumarkaan kugula hadlayaa, weliba waxaan ahay guddoomiyaha garabka haweenka ee Tala Same. Intaaba xafladdaadu waxaan ku barayaa dumarkii oo dhan, waayo dumar hore iskumaydaan arag. Xafladdaada intaaba waanu ku jirnay, haddii lagu soo dhawaynayo Somaliland lagugu soo dhawaynayo, haddii lagugu imanayo ruka, intaaba hadday maanta tahay, intaaba qabanqabadaada iyo hawshaada iyo soo dhowayntaada iyo weynayntaada intaaba dhinac baanu ka ahayn. Hase yeeshee ciddaad inta badan is aragtaan waa ragga, oo marka dee xafladdu dhacdo annagu inta badan waanu iska soo dareeraynay, ama waxa badan lahaa dumarow gawaadhidu inay idiga tegin bay nagu lahaayeen raggu. Markaa barasho wanaagsan mar labaad. Intaa kadib qodobkaa barashada markaan ka imaado, waxaan ka hadli doonaa laba qodob oo keliyaata, maadaama waqtigu inagu yaryahay ama waqtigu kooban yahay. Mid waxa weeyaan unity-ga waxa la yidhaahdo, maadaama ad dhalinyaro u badan tihiin, in la ilaaliyo midnimadu waxay tahay. Maanta halkan maynaan fadhineen haddaynan midnimo haysan. Maanta halkan iskugu maynaan imaadneen ama waxba maynaan qabsaneen, ugaas maynaan dooraneen, xaflad caynkan loo soo agaasimay maynaan samaysaneen haddayna midnimo jirin. Laakiin midnimaa jirta.
Annaga waxaa noo qoondaysan hadda ugaaskuna wuu joogaa, suldaankiina wuu joogaa. Aniga farxad caawa waxa ii ah intanoo Axmed Sheekh Isxaaqa uu suldaankii fadhiyo, uu ugaaskii fadhiyo, ee aaqiladii fadhiyaan. Waxaan is leeyahay waa maalin qaali oo Ilaahay ku gaadhsiiyey, waana fariin aan idinka gudbinayno oo geynayna annagu Itoobiya. Marka annagu waxaan maanta aynoo tahay munaasabadani munaasabad qaaliya oon Ilaahay ka rajaynayna annaguna taatu leeg inaan ku dadaali doono. Isku xidhka annagu dhinaca waan ka dadaalaynaa, idinkuna dhinacan ka dadaala, ballanna waan qaadaynaa. Arrinta kale sheegayaa, doorashooyin baa jira dee, marlay xaggaana way ka jiraan, xaggana way ka jiraan. Meel baya kastaana waxay leedahay dee dabeecado gooniyay leedahay. Anu hal tusaale baana siinayaayo, door yacni dadaalkiina iyo midnimadiinu ha noqoto wakhtigii Abusite loo ololeynayey ee Itoobiya iyo xagganba looga ololeeyey, yacni ha noqoto cidda idinku iyaydaan isgarab socon, laakiin ciddii loo garto hal shaksi oo lasoo saara ayaa ka muhiimsan 10 shaksi oo isgarab socdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh isku keenay madashan quruxda badan leh ee aad iyo aad loo soo agaasimay, dhallinyartu soo agaamsatay, Axmed Sheekh Isxaaq ku soo sharaftay ugaaskeenna Ugaas Naasir Ugaas Maxamed Xasan Qaalib. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idin salaamaynaa.
Aad iyo aad baad si fiican baad maanta yeesheen oo aad iyo aad u qurux badan. Markaan ka hadlo maanta waxaa jooga suldaankeennii, ugaaskeenii oo lagu soo dhoweynayo casho sharaftan quruxda badan leh ee sidaa fiican loo soo agaasimay. Waxaan raacinayaa oo keliya inaan isku duubnaanno Axmed Sheekh Isxaaq Jecle, dhalinyaro iyo rag, dhalinyaro iyo waayeelba, inaanu isku duubnaanno oon mid noqonno oo doorashooyinkaa soo soconno maanta aynu qayb libax ka qaadanno oonu doorashadaasi si fiican uga qayb qaadanno ayaan idinku boorinayaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Waxaa farxad annaga noo farxad gaara isaag fadhigiinna, wada jirkiinna, wada socodkiinna, walaaltinimadiinna ayaa aad iyo aad annaga farxad aanaan soo koobi karin oo caawa. Waxaa kaloon aad iyo aad u salaamayaa dhallinyarada soo agaasintay shirkan quruxda badan ee iskugu yimaadeen hablaha, dhalinimada, xildhibaanada yaree da'da yare soo. Xildhibaanada xil lahaya maaha, waa dadka aqoonteeda leh meesha fadhiya. Waa ana aad iyo aad baan u salaamayaa dhallinyarada reerka u kacday ee quruxda badan ee wada mutacalimiinta ah, wejiyada quruxda badan. Aad iyo aad baan ugu farxayaa, waa farxadaan kulli la soo koobi karin. Aad iyo aad u mahad, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloon aad iyo aad u soo dhaweynayaa isku duubnida inta badan laga hadlay ee lagu celceliyey. Waa mid danteenna iyo wada socodkeenna iyo kor socodkeenna ay ku jirto.
Waxayna haysatoon inaynu awooddeena muujinee. Hal xildhibaan iyo laba xildhibaan waan soo saari karnaa. Marka doorasho lasoo qaado, siyaasad lasoo qaado, dabada inaan adkeyno, inaan baqine. War dalkan Somaliland baa la yidhaahdaa, cidna nagama le, deegaan baan nahay. Siyaasaddaa lagu kala calaf qaadaa, ina taa ogaataan baa muhiima. Dowladda waxna sii iyo xisbiya waxna sii iyo ganacsada waxna sii, war waxa la soo baxda wax kuu ah. Siyaasaddan Somaliland baa lagu kala calaf qaadayaa, lagu kala jaangoynayaa. Wixii aad dhiisha ku shubatuun baad ummad ka cabaysa. Marka siyaasaddan ku dhiiran oo dowladnimadan aynu wax ka laanahay, dee waxa maynaan gashan. Xaqiiq marka laga hadlayo, waxa maynaan gashan, kamaynaan muuqan, barbaqaanda maynaan samayn, dadaal maynaan samayn. Waynu muuqananaaye, bal dadaalo oo sida Maxamuud oo jaamacadda oga muuqdo, Maxamuudka Toljeclaa jaamacadda, Maxamuud Xuseen Salim. Marka hay muuqano, qof walba meeshiisa ku muuqdo oo aan dadaalo. Dhallinyarada aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan si aad ugu mahadnaqaya dhallinyarada qabanqaabada uu Bashiir hogaaminayo.
Siyaasadda raggaa ku jira oo dhan waan soo dhoweyn doonaa haddii la yidhaahdo. Implicationka ay yeelanaysaana waxa weeye hadhow haddii waxan waa loo gartay qofka, haddii markaanu kala xulayno cadaalad baanu anagu eegaynaa, eegi mayno wax kale. Waxaanu eegaynaa cadaaladda, waxaanu eegaynaa seniority-ga, waxaanu eegaynaa siduu reerka ugu xidhan yahay, waxaanu eegaynaa shuruudo fara badan oo rag fara badan oo dee ganacsatadeennii leh, waxgaradkeennii leh, 17-ka guddida ah oo la tashan doonta madax dhaqameedyada iyo aqoon-yahanka ayaa soo go'aamin doonta. Marka la soo go'aamiyo, qofka ku qanci waaya anaa xidhaya.
Kelmaddan impossible la yidhaha dictionaryga ka saara. Wax impossible la yidhaha ma jiro, wax walba waa la samayn karaa. Kolkaa dhallinyarta Toljecle, habliyanamaba, waxaan leeyahay waa la samayn karaa, waynu gaari karnaa, madaxweyneynu noqon karnaa, wasiir baynu noqon karnaa. Ma baryayna cidna, cidna gacanta ma hoos hoorsanayno. Waynaynu inagu ismuujinnaa, waynu horta inagu is ictiraafnaa oo sidaa uu sheegay walaalkay Maxamed Carab aynaan ka soo daadegin magaca halku taagan yahay. Haddaad laakiin caqaarayso, aad caqaarayso oo tiraa reer hebel baan ama qoys hebel ama magaalo hebelayn ka soo jeedaa, waa daciif, waa dhacdi ogow. Kolkaasaa jabka ugu horeysa. Duubni, midnimo, kalsooni dhexdiinna haddii laga helo oo aad noqotaan dad isku duuban oo isxil og oo isxaal og, waxaynu noqonaynaa dad adag oo maanta meeshay maraanba jabsan kara. Dhallinyarta waxaan leeyahay oon idinku boorinayaa midnimo, midnimo, midnimo. Yaan laga soo daadegin, yaan laga soo daadegin. Hadduu walaalkaa wax bartay waa inaad ku faanto. Hadduu walaalkaa wasiir noqdo waa inaad ku faanto. Hadduu xildhibaan noqdo waa inaad ku faanto. Sababtoo de magacaagiibu sidaa magacan yare hebel hebeshani de aabbaha iyo hooyadaa kugu wanqalay.
Laakiin kii weynaaba meesha kuu yaalla, kaa haddaad dhisto kaaguu dhisan yahay. Halkan danta guud laga yidhaha waxa weeye magacaa sare ilaaliya, magacaa sare ha la ilaaliyo. Waxa lagu ilaalinayaana maaha dagaal, waa aqoon, waa aqoon, aqoon, aqoon. Waa inaynu samayno hablaheenna, inamadeenna, dhallinyarteenna, waa inaynu yool samaysanno. Imise PhD baynu u baahannahay sanadkaa inaynu soo saarno? Intaa iyo intaa. Imisaynu jaamacadaha ka soo saari karraa? Intaa iyo intaa. Imisaynu maxwilumiya u samayn karaa dadkii nasiib ku waayey inay wax bartaan, habluhu guryo kireeyaan, inamadu guryo kireeyaan, oynu inagu dib wax isku barro, oynu dadkeenna ka dhigno mid walba ku wax akhriya, wax qora oo aqoon leh, oo la yidhaahdo reerkaasi waa aqoon socota, aqoontaana wax lagu helaa. Imanka halkan beer galbeedka waxaa la yidhahaa qoladan Samaroon waa aqoonta Soomaaliya, dadka Soomaalida ayaga ugu aqoon badan. Uguma aqoon badna, laakiin way dadaaleen. Maanta halka joogto ee magaalo aad joogtaba ama macallin buu ka yahay ama injineer buu ka yahay, wuxuu ka yahay. Dee intay nooleen waynu noolayn, intay joogeen waynu joognay, laakiin maxaa yimid? Dadaal. Wasiir bay heleen, khayr Allah siiye, wuu sii daayey. Wixii ay garanayeen way barteen, ayagii baa maanta maalaya. Kolkaa maanta waxaynu u baahannahay inaynu ajenda furo, safxad jadiida furanno, oynu dhallinyarteennu, dhallinyartu adduunyada meel walba, meel walba dhallinyartu waxa weeye waa quwadda jirta ee wax bedeli karta. Haddaynu bedeli kari weyno wakhtigun bay nagu dheeranay, laakiin waan bedelaynaa, waan bedelaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan intaa ku dhaafayaa aqoonta Ilaahay hayna karsiiyo, weliba diinteenna aynu ku faraadayno salaada, salaada, salaada. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dardaarmay, Ilaahay hortii uu inagu booriyey in salaadu ay tahay taqura. Khayr Ilaahay ha siiyo, naxariisii Ilaahay nabiga ha siiye. Wuxuu odhan jiray, "Bilaalow, inoogu indhakuul," buu odhan jiray. Kolkuu werwer galo salaaduu geli jiray. Haddaynu halkaa ka miisno, cid walba innagaa ka horraynaynaa. Tafaraaruq iyo isku fiirsi iyo hebel iyo hebel, ciddii laga maqlaa kamuu dhalan Toljecle. Aabbaha ka soo jeeso, hawl badan baa kuu taalla, Ilaahayna ha kugu asturo. Inta ag joogta garbihiisana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku boorinaya inaad la shaqaysaan, oo Maxamed Carab baa maanta nagala socda iyo Cabdilaahi iyabaa la socda. Dee raganimadu waa wixii lagula ag joogo. Isaga haddii la idhaa soco, de wax badan baa ka hor iman kara, laakiin waa inuu yeesho garba uu ku shaqeeyo, cid u bislaysa, cid daafacda. Waa in noloshiisa iyo qiimihiisa meel la dhigaa, kolkaasuu shaqayn karaya. Laakiin haddii la idhaa ugaas waanu ku dooranay, salaamu calaykum, waanu kuu dabaaldegnay, waanu kuu sacabtunnay, Toljecelo idinkama shaqaynayso. Ugaaska iyo kayrkii iyo ciddee dambe timaadaba, ilaa wasiir, ilaa ka soo qaad xildhibaan, ilaa waxdaan lala shaqayn oon garbaha laga joogin, inooma soconayso. Kolkaa ha la wada shaqeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa inuu mustaqbal wanaagsan ina siiyo, maalintaa maalin ka wanaagsanna isku keen keeno. Inteennay dhimatayna Allah u naxariisto, inta joogtana cibaadada Ilaahu ku sugo. Waanad mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa walaalkay Suldaan Naasir Maxamed Xasan Qaalib.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. الحمد لله، إلهي ayaa mahadlay marka hore, mahad oo dhan Allah ayaa iska leh. Waxaan aada ugu faraxsanahay yani madashan quruxda badan ee dhalinyarta quruxda badan. Yani dadka bini aadamku marxalo badan ayuu soo maraa. Wuu dhasha marka hore, wuu yaryahay oo uur hooyadiibu ku abuurmaa, haddana dhallaan buu noqdaa, gacanta la qabto, wuu koraa kolba heer marxalado kala duwan oo ilaa marka dambe dee uu gaboobo oo uu hoos noqosho bilaabo. Yacni dhalinyartan oo ah Yani qofka bini aadmigii marxaladihii ugu quruxda badnaa waa sharafta bini aadamka oo intaasi oo ka kooban Axmed Sheekh Isxaaq. Yani waxay tahay farxad aad u weyn inaan caawa kala soo qayb galo casho sharaf ay igu maamuuseen. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay casho sharafta aad igu maamuusteenna. Waan idinka mahad celinayaa 100%, si aad iyo aad xamaasad oo sharfan ayaan idinkaga mahad celinayaa. Intaa kadib, yacni halkan hadalkaygu dhowr badin maayo oo yani khayr Allaha siiye Suldaan Axmed Daahir, wacdi iyo waciid buu inoo dhameeyey, yacni waano iyo wacdi diiniya dhinac walba way nagala hadlay. Allaha inaga dhigo dhallinyartii iyo dhammaan waxgaradka iyo odayaasheenna iyo ganacsatadeenna meesha joogta kuwa weeleeya oo wax ku qaata oo waanadaasi Alla ku anfaco, Allah inaga dhigo. Waxaan idin leeyahay qodobka koowaad een idin odhanayaa waxa weeye, yani Axmed Sheekh Isxaaq dadka dee horta kama yarin. Yani waxa weeya nin waliba, profeseerku wuxuu yidhi, yani nin waliba meesha uu joogo boqor buu ka yahay. Dadkeenu waa wada quality, aad u heer sarreeyaan maskaxdooda, muuqooda, tayadooda wadada u sarreeya, laakiin in yar ayaa dhimanoo waxoogaa kala daatanaan oo sidaa profeseerku sheegayay nin waliba halkiisa uu boqor ku yahay baa jiro. Waxay u baahan yihiin waxoogaa in la isku xidho uun oo midnimadii iyo muwaafaqadii inta lala yimaado dabeed la dhaqaaqo, wax walba waa la fulin karaa. Oo waxaad ka garataa reerku waxa uu u dhaqaaqo sida sharafta badan ee ay u fuliyaan. Taasi waxa fulin kara ama ka midho dhalin kara oo rumayn kara yani waa khayraadkan meesha fadhiya. Dhalinyartu waa khayraad. Khayraadkaasi wuxuu u baahan yahay in si habboon looga faa'iidaysto, iyaguna si habboon ay uga faa'iideeyaan. Wax walba way fulin karaan, yani waxbay ka bedeli karaan sida uu reerkeenu yahay. Alxamdulilah, aad iyo aad buu horta u fiican yahay imika. Waa xilliyadii ugu wanaagsanayd ee xagga tolnimadu ay ugu sharafta badnayd, muuqa iyo midnimada aynu ku jiraa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu halkaa inooga sii wado midnimada iyo horusocodka iyo horumarkaa aan ku tallaabsanayno. Kolley reerku wuxuu leeyahay iminka geed weyn oo looga taliyuu leeyahay oo la yidhaahdo Tala Same. Yani wakhti aad u wanaagsan buu Ilaahay ina waafajiyey inay inoo samaysanto guddidaa Tala Same ee hoggaanka reerka iyo horumarkoodaba ka shaqaysa. Yani raggii asaasay kolley mas-uuliyiinta ahaa, Allah u naxariista, xaajigii wuu dhintay, laakiin profeseerka inoo bedelayoo u baahan inaad garab istaagtaan oo xoogga isagu markii dhaweytay wuxuu yidhi, yani xaajigu xoolu wax ku wada fulin jire, anu xadhig baan wax ku kala fulin buu yidhi profeseerku. Waxaa loo baahan yahay go'aanka uu qaato kuwa fulinaya xoog. Isagu ciidan ma haysta dee, boolis maaha, dowlad maaha, awood wax ku fulisale. Xoog waa kan dee, waa idinka, waa dhalinyarta, waa waxgaradka reerka, waa suldaamada, odayaasha, dhammaantiin weeye oo iskala taagan ayaa go'aanka uu hoggaanka reerku soo saaro ka midho dhalin karaa. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad halkaasi kaga midho dhalisaan oo aad garab istaagtaan go'aankaa. Dee waxa weye waa halkii u sarraysay reerka looga talinayey, sidaa inaad ku fulisaan xooggaa fulinaya waa idinka. Waxaa loo baahan yahay dhalinyar ahaan inaad idinku horta isku xidhnaataan. Imika annagu markaan joogno deegaanka Soomaalida, dhalinyartu nin kasta oo ka soo baxa jaamacadda marka uu qalin jabiyo, Maxamed Carab Cumar Nuur waa kan, Faysal Maxamed Cabdilaahi oo madaxda jaamacadda Jigjiga ah, waxa weeye ayaa loo gudbiyaa shahaadadda, waa la diiwaangelin, daatada waxaa lagu xeraynaya laptopkooda. Nin kasta oo loo baahdo shahaadadiisu way xeraysan tahay. Mar kale waxbaa la iisoo weydiinoo nin reerkaa keen baa lay odhan, nin cilmigaa wata keenaan odhanayaa, way keeni, booska saasa ku buuxin laha. Waxaan rajaynayaa idinkuna mutacalimiin baa tihiin, Inaad ii tartamaysataan, yacni gole aqoon-yahan baa tihiin, cilmigii waad haysaan, intaad idinku saa u diiwaangelisaan, marka uu profesoorku idin yidhaahdo scholar baa la doonayaa, wixii dhaatadii ku jira deg deg hebel iyo hebel cidda diraysaan, meel fog inaydaan u doonin, telefoonka aad ku dhufataan, markaaba madaxdii aad u gudbisaan. Intaana waxaan inaad kolley dee waa systemkaan ku shaqayno, inkastoo kala duwan yihiin qaabka loo macaamilaa daluur, laakiin walla waa ku soo kordhaya inaad saa isaga warhaysaan oo maaragtay aanu marka aqoon-yahan loo baahdo dee inaan guddidii ama aqoon-yahankii ciddii wax doonaysay inaanay daydayn, wixii meel dhow inaad ka soo qaado aad fiidisaan magacyada iyo liiska. Marka taana waan idiin soo jeedinaya, waan idinku soo kordhinayaa. Talabaad waxa weeye kolley dhallinyarada waad shaqaysaan, dhalinyaro firfircoon baad leedihiin. Haweenka iminka guddoomiyaha garabka tala same kolley dee xidhiir badan baanaan samayn jirnay xagga tala. Markaan leeyahay waad mahadsantihiin dumarka, Xaali Cabdi Maxamed iyo Khadre Xasan Cabdi baa soo mari jiro oran jiray dumarku way mahadsan yihiin dee haddii inaanay iga gudbin mooyaane. Kolley waxa weeye kalsaale arrintii inta ka shaqeeyeen ka sanqarinaya oo kale Hodan Axmed Dugsiye way jirtaa arrinteedu. Waxa weeye waxay meelo fara badan bay soo martay, Addis Ababa ambay loo qaatay, waa la soo noqday. Hadda markan imika u dambeysay wiigagan adigu iyadoo gabagaba ku dhowo meel fiican aan marinayno, qoladii iyagu ay aada uga cabanayaan boy Hodan aada u fiican tahay ayaan kaga imid, jiif caqilkii baana kaga yimid oo hawsha la sii waday. Marka hadalka waa la dhameeyo kolley waxa weeyaan hal mida ayaan idinku dardaarayaa: arrinta aad ka duushaan ha ahaato midnimo. Go'aanka guddida sare ee reerku soo saarto wax alla wuxuu doono ahaado ha la hirgeliyo. Waa labada qodob ee dardaaranka ah ee idinkaga tegayo. Waxaynu wax ku noqon karraa waa midnimo, waa midnimo. Ku xidhnaada madaxdiinnaa sare, wixii ay idin yidhaahdaanna sidaa ku fuliya. Hadalka de wixii waa la soo dhameeyey, waa la dhameeyey. Hadallada gudaha wixii idinku dee aad sodhanaysaan waa la soo dhameeyey, laakiin dardaarankaa guud uun baan leeyahay oo yani dadku markuu mid yahay wax walba wuu qaban karaa. Marka cuskada kulley aayaddii Qur-aanka kariimkaa, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu.
Dadkaagaad hiishataa, ciidaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciidaadaad haybsataa.
Haysataa.
Haybsataa.
Ciidaada haysataa. Hamun hamun looguma dhintee, hoobantiisaad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisaad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciidaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciidaadaad haybsataa.
Haysataa.
Haybsataa.
Ciidaada haysataa. Hawkar iyo maha Waa farasiyo lama degaan.
Maaha. Habasiyo boodhaho carradu hoostay martaa, waxay wataa cagaar.
Hawkar iyo maha Waa farasiyo lama degaan.
Maaha. Habasiyo boodhaho carradu hoostay martaa, waxay wataa cagaar.
Bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo hilbiyo dhiig wada dhasho.
Milaku midoobayo hadab bay wada qabaan. Himila ku midoobayo hadab bay wada qabaan.
Habeenada kiile way hayaano way hagaaran, heetiya heetiya heetiya.
Heetiya.
Heetiya way kabaan. Bulshadu waa